Shaadiyo Sharaf ayaa saacadihiinu kasoo gudubnay waxa ay si waadixa uga hadashay, islamarkaana la arkayay muuqaalo isxigxigay oo ay soo gelisay baraheeda TikTok ee Instagram-ka inay hayeen kuwo fariin cad lagu dirayo gabar lagu magacaabo Amaal Aragsan. Dhowaanahanba baraha bulshada waxaa ka taagnaa, sidoo kalena dadku ay aada uga hadalhayeen dooda la xiriirta in Cabdifataax Yare iyo sidoo kale Amaal Aragsan ay ismehersadeen oo lamaane ay yihiin. Sida muuqatay muuqaalo baraha bulshada lagu arkayay oo ay kasoo wada muuqdeen Cabdifataax Yare iyo Amaal Aragsan ayaa laga dheehan karay in isu soo dhawaasho iyo sidoo kale kalgacal iyo muxubo ay isu qabaan labadani shaqsi. Arrintan oo Shaadiye ay aada uga dhidhisay kana falcelisay dad badan oo baraha bulshada ku taxan oo fariin cadda ay ugu diraysay dooda ka dhalatay in saygeeda laga dulqaaday ama xaajigeeda lagala wareegayo, ayay waxa ay kusoo koobtay nacabku derbiyada ha jiidho. Muuqaal ay isugula ama si wada jira ay uga soo muuqdeen Cabdifataax Yare iyo Shaadiyo Sharaf ayaa la arkayay Shaadiye oo fariin iyo jawaab cad siinaysa qaar ka mid a dad baraha bulshada ku faafinaya in saygeeda laga dulqaaday ama uu ka caragagedistay. Arrimahan oo dood markaasi taagneed muddo ah, sidoo kalena dad badan oo baraha bulshada isticmaalo ay siyaabo kala duwan uga faafinayeen doodaasi baraha bulshada, intooda badanna dadku ay siyaabo aada u badan ay faahfaahin ku bixinayeen bal waxa ay tahay arrintan iyo halka ay salka ku hayso iyo xaqiiqdeeda. Shaadiya oo dhowaanahan ka hadashay doodan ayaa waxa ay sheegtay in Alla subxaana wa tacaala raggu u baneeyey ilaa afar xaas, ilaa xadka xaddigaasi ee hal intaasi la eg ay iyagu xor u yihiin go-aanka noloshooda. Inkasta oo Shaadiya ay caan ku tahay hinaasaha iyo masiirka, marar badan oo xiliyo badan oo wax laga weydiiyey in ay jeclaan lahayd in lala guursado, jawaab cad oo adag ay ku siinaysay Cabdifataax, sidoo kalena ay uga digaysay in uu isku dayo inuu u tallaabo haweeney kale ama uu dariiqaasi qaado, taasi oo ay sheegtay in ay tahay wadiiqadii ay ku kala tegi lahaayeen labadooda. Inkasta oo dhowaanahan muuqaalada baraha bulshada lagu arkayay kuwooda badan dadku ay fasiraad kala duwan ka bixinayeen, Shaadiye ayaa u muuqatay in ay aada uga gaabsanaysay arrimaha qoyskeeda. Inkasta oo sidii hore ay isugu dhowaayeen Cabdifataax iyo Shaadiyo aysan iminka isugu dhoweyn, iyadoo taasi loo fasiran karo in labadooduba ay ku heshiiyeen in aysan sidii hore baraha bulshada isagala soo muuqan, maadaama doodo kala duwan ay jireen, halka dad badan ay aaminsanyeen in khilaaf dhexdooda uu ka taagnaa muddooyinka ugu dambeeyey, taasi oo aynu xaqiijin karin innaga. Hase yeeshee baraha bulshada oo waagii baryaba wax cusub lagu arko ayaa waxaa dhowaanahan aada hadalhayn uga abuuray muuqaalka Amaal Aragsan oo gabar reer Hargeysa ah, caana ka ah baraha bulshada la arkayay iyada oo la taagan ama muuqaal ay isugula jiraan Cabdifataax Yare. Inta badanna muuqaalkaasi marka la eego ay muuqatay sida ay isugu dhawe amaba isku dhow yihiin ama isugu dhow yihiin labadani shaqsi iyo qaabka ay isu salaameen, taasi oo dad badan ay arkayeen in ay aada markaasi u muujinayso arrin daakhili ama ay jiraan waxyaabo qarsoon oo ku hoos duugan arrimahan. Inkastoo Shaadiyo Sharaf ay jawaabo kala duwan ka bixisay muuqaaladaasi iyo sidoo kale waxyaabaha baraha bulshada lagu wareejinaya, waxaase maanta mar kale oo ay soo rogaal celisay ay si isxigxigta muuqaalo kala duwan oo la arkayay ay iskala soo muuqdeen Cabdifataax iyo iyada, labadooduba oo dhoola caddeyn ay aada uga muuqdeen. Shaadiye ayaa waxaa dhowaanahanba ay ahayd qof aada ugu howlan sidii baraha bulshada ugu soo gudbin lahaa muuqaalo kala duwan, inkasta oo la arkayay in muddooyinka ugu dambeeyey ay iyadu ahayd qof ku howlan dhaqidda iyo sidoo kale sidii daryeelka qoyskeeda ay xoogga u saari lahayd. Balse waxaa goor sii horreysay jirtay doodo kala duwan oo ka dhex faracmay ama ka dhex markaasi socday Shaadiye iyo sidoo kale Cabdifataax Yare. Haddaba taniyo markii Cabdifataax iyo Shaadiye khilaaf dhexdoodu ka taagnaa muddooyinka ugu dambeeyey, taasi oo dad badan ay kaga hadlayeen baraha kala duwan ee bulshada, sidoo kalena ay tilmaamayeen in isku dhacoodu sal ku ahaa ama uu salka ku hayay safaradii kala duwanaa ee Shaadiye ay ku kala bixinaysay Turkiga muddooyinkii ugu dambeeyey. Inkasta oo ay ku sugneyd magaalada Muqdisho, ay jirtay xiliyo badan oo si waadixa muuqaalo kala duwan ay uga soo muuqatay, sidoo kalena ay jawaab ku siinaysay dadka warxumo tashiilka ah.
Ee brobagandada caanka ku ah, kuwooda badanna ay sheegtay in ay arrimaha qoyskeeda iyo awlaaddeeda ay kaga hadlayeen. Inkastoo aynu ognahay arrintan in ay siyaabo kala duwan ooga hadleen dad badan, kuwaasi oo ka warbixinaya dooda ku saabsan in haweenku ay cadow isku yihiin, sidoo kalena ay aada u soo badanayeen gabdhaha Soomaaliyeed ee iyagu ku howlan amaba dabagal ku haya marwooyinka saygooda ama ragga markaasi xaasaska leh, oo xiliyo badan la arkayay in doodaasi ay ahayd mid aada u taagneyd muddooyinka ugu dambeysay, baraha bulshadana ka socotay. Arrintan ayaa waxa ay bilow u ahayd markii markaasi aynu aragnay marar badan oo dadku ay soo cusbooneysiinayaan dooda la xiriirta in haweenku aysan wax isku ogoleen, in sidoo kale cadow isku yihiin dhexdooda ay iska faa'iideystaan, sidoo kalena ragga iyaga u dhexeeya intooda badanna ay iska dulqaadaan oo ay sameeyaan waxyaabo aada u foolxun oo ay u maleegaan gabdhaha kale haweenka qaar, kuwaasi oo ujeedka iyo danaha ay leeyihiin ay tahay sidii ay ku beegsan lahaayeen saygooda. Haddaba Shaadiye iyo sidoo kale Safiya Tusmo oo arrimahan ka hadlay ayaa waxay sheegtay inaysan wax weyn ahayn in haweenka Soomaaliyeed lala guursado, sidoo kalena qalbijabka labada dhinacba uu aada u saameyn karo gabadha iyadu lala guursaday iyo gabadha markaasi iyada laga daba keeno qoys dhisnaa. Taasi labada dhinacba saameyn lixaad ay u geysanaysaa, sida ay hadalka u dhigtay. Waana waxyaabaha cajiibka ee baraha bulshada aada uga taagan. Doodahan waxa ay marar badan soo lalaabtaan marka baraha bulshada xanta noocan oo kale ay timaado, labada dhinacba kala shaki uu yimaado, iyada oo cidina aysan ka hadlin doodan iyo waxa ay salka ku hayso. Inkastoo aynu ognahay Shaadiye ay tahay gabar aada u wanaagsan oo asluub leh, sidoo kalena aada markaasi u xajisata, dhexdana u xidhata sidii reerkeeda uu ku dhisnaan lahaa, dhaqidda reerkeeda iyo sidoo kale qoyskeeda sidii ay markaasi uga saari lahayd baraha bulshada, oo aynu ognahay in tahluuka uu ku ahaa dadka social media isticmaalay qoysaska Soomaaliyeed oo burburkoodii ugu waaweyn loo aaneynayo isticmaalka joogtada ee baraha bulshada iyo xaraabada ay ku sameeyaan baraha kala duwan ee bulshada. Guud ahaan muuqaalkan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Subscribe inoo saar channelkan, like garee muuqaalkan, la wadaag asxaabtaada. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa 1001 jeer in subscribe-ta aada nagu caawiso si dad badan aynu u hananana. Waxaanu ku rajeynaynaa inaynu kordhin doono tayada muuqaaladayada, waxyaabaha halkan aanu kusoo gudbin doono ay noqon doonaan waxyaabo wax badan aad ka faa'iidi doontaan mustaqbalka dhow. Aad ku mahadsan tihiin.